Waxaa ka dhacday shaqaaqo laba beelood oo walaal ah oo halkaa muddo in badan isku rafanayay, waa Sacad Yoonis iyo Boqore, dhex martay ayaynu maanta isu taagi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Colaadda deegaankaa muddoba in ka bilaabmasay, maalinba intay doonto hala ekaatee, khasaare maanta dhacay intuu leegyahay, xaggee wax ka bilaabmeen, yaa bilaabay, bal horta waxaasaynu insha Allah faahfaahin doonaa. Waxaynu insha Allah kudiba lari doonaa, isdaba taagi doonaa maxay colaadahan u afgo'i waayeen, ilaa way soo noqnoqdaanuune. Horta maxay u afgo'i waayaan colaadda weliba halkaas ee deegaankaas maxay wax afgo-a u noqon weyday? Waa isdul taagana iyana. Waxaan ka daba tuuri doonaa in yaroo aan wacnaynoo badnaynoo nimankii huwanta ah ayaynu in yar ka daba tuuraynaa. Waaye maanta Ceel Afweyn dhexdeeda ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo labadaa beelood ee walaalaha ah dhex martay. Shaqaaqdaas waxay ka bilaabantay magaalada dhexdeeda. Kadib markii magaalada dhexdeeda ay ka bilaabantay, magaalada dhexdeeda haddaba say uga bilaabantay? Ma ciidan baa isku dhacay? Ma rag baa isku dhacay? Maxaa dhacay? Magaalada dhexdeeda unbaa rasaas aan la garanayn meeshay ka timi ayuunbaa magaalada dhexdeeda laga ridi. Magaalada bartankeeda baa laga ridi. Waxaa jooga bilayskii, waxaa jooga militarigii, waxaa jooga ciidankii oo nooc walba leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii rasaastaas magaalada dhexdeeda ka dhacday, ilaa waa meel awalba dhegtu taagnaydii, waxaa bilaabantay rasaas aan jahalahayn oo laiska ridayo uun ayaa halkaa ka bilaabantay. May noqon mid qoladii ciidamadii halkaa joogtay ay xakameeyaan oo gacanta wixii bilaabayna ku qabtaan, waxa dambena ay ku qabtaan, laakiin waxay noqotay israsaasayn iska socota. Haddaba waaye khasaare intee leeg baa ka yimi? Ilaahay halkaa wax isaga casaawajallaahe wax khasaare ah oo ka dhacay, ama dhimasho ha haato, ama dhaawac ha haato, ama mid hantiyeed ha haato, ilahay halkaa waxba kama keenin. Ilaah casaawajallaha baa mahadle. Waaya intaa kadib meesha iyo magaalada iyo systemkii dee qolada ciidamada ahayd aan ka maqnayn baa soo gashay oo wax ka ma garanaysa bahashaas. Markaa muddo ma 3 saacadood ama 4 saacadoodba ku dhow ayay dhacas rasaastaasu. Bal hadda eega, muddo 4 saacadood ku dhow bay dhacas. Markii dambe ee casar 3dii, agaarkii meelaha 3dii ayaa Ilaaha qafuura raxiimkaa joojiyey, waa ay istaagtay oo nin waliba markaa halkii ku beegnayd ee ama uu joogay ama hululanayay uu kaca. Kadib wixii ka dambeeyey saacadda, magaaladu waa magaalo xasiloon oo ma garanaysaa, dee iska hato meel shaqaaqa ka dhacdaye, laakiin waa magaalo xasiloon aan bilaa dhib ka dhacayn oo wax kaa soo rabash ka jirin dee. Ciidankiina waa joogaa. Haddaba waaya ciidamada halkaa joogaa iyo ila waa magaalo dhan systemkeedii shaqeynayo, dowladdii ku dhan tahay. War waxaa magaalada dhexdeeda ka bilaabay rasaasta ee shaqaaqada bilaabay ya wa ayo? Maxaa gacanta loogu qaban waaya? Ilaa waxaan ku yidhi ciidankii oo ayi nooca baa joogay, maxaa gacanta loogu qaban waayey? Maxaa gacanta loogu dhigi waayey fidmo walayaasha iminka meesha aynu fidmadeedii ka raysanay soo istaadhaya? Maxaa gacanta loogu dhigi waayey? Waxay tii ninkaa xooggaale inantayda kama ilmo dhali waayena. Waa hagrasho la'aan, waa hagrasho la'aan in dadka colaadooda la damiyo oo labada beelood ee walaalaha la kala qaboojiyo. Waa miday eedeeda dowladdu iska leedahay oo dhakada ka saaran oo aan meel kale looga aabadoonay. Waa kuu sababeynayaa. Dowladda intaasoo magaalada intaasoo ciidana ay joogaan ee ku dhex joogaan, bilayskii baan ku idhi, asluubihii, sirdoonadii, militarigii, laan dowladdu leedahay oo ka maqani ma jirto. Ma waxa suuqa bartankiisa rasaasta ka riday baa la waaya oo dambiilayaashaasaa dowladdu dabageli kari weydo, soo qaban kari weydo, gacan kusoo dhigi kari weydo? Waa maya. Waanay isu dirayn, waanay arrimahan baanay xil iska saarayn, dadkan aanay xil iska saarayn. Waxay rabtaa in fidmadaas weligeedba socoto. Mas-uuliyaddeeda markaa waxaan iyad ahayn, dhan aan iyad ahayn oo haba yaraatee loo kaxaynayo laga deeyaa ma jirto. Ma aqoon la'aan baa? Mahagrashaa? Idinkaa bal weydiinaya, bal comitiga adigu waxaad ka aaminsan tahay aqoon la'aan iyo hagrasho Bal halkan igu sheeg, ila waa labadaasuune. Waxaan ku ninka suuq, bal haddaa ee dadku isagoo wax leeyahay hadal wax arkaya buu iska indha tiraa. Shacabku iyaga ammaankooda ilaashada. Waa kula oga, shacabku iyaga ammaankooda ilaashada, nabadgelyadooda ilaashada, xasiloonidooda ilaashada. Haddaba dowladdu meesha waxay u joogtaa iyaduna ma inay taado shacabka waxoodaba ilaashanayaan, waa iska dul dabaal joogta? Maha suurtagal maaha. Shacabka dowladda kala ilaalintooda iyo kala nidaamintooda iyo istiraamkooda dowladda qaabilsan, cid kale ma qaabilsanaa. Dowladda cid aan hayn ma qaabilsanaa inay qofkan ilaaliso muwaadilkaa, amnigiisa, nabadgelyadiisa, amni daradiisa, wixiisaba hedhayada ka mas-uuladii iyaadhiya islaam ah. Marka meel kale ha uga doono dhaliil ee aqoon la-aan iyo hagrasho kay ka tahay soo sheego. Waaya, ma odhan karaa dagaalkan waa dagaal siyaasadaysanoo dabada laga riixayo qolo siyaasiyiina oo aan dadkan heermiyiga ah ama aan aqoonta badan lahayn ku shaqaysanaya baaba dabada ka riixaya? Ilaa waxaan ku yidhi suuqa bartankiisaa rasaas laga riday babababa, dabeedna iyagiyo iska wada diyaarana dee mid walba qorigiisiibu la soo baxayo bahashina eeg. Hadda rasaastu weliba markay bilaabantay isma taagin, wax istaagay oo xakama yeeshay may ahayn. Inta suuqa dhexdiisa laga riday wax bilaa xakama abay ahay. Maxaa ciidamadan u qaban waayeen? Fidmuqolayaashaas u dabageli waayeen? Markaan kuleeyahay waad ila yaabasaa, hayla yaabin aniga, iyaga la yaab. Kadib adigu meeshaasu xaaladeedu caawa wacankaa, jawigeedu waa nabadgelyo, inuu noqon doono allaa og. Dowladdu waa joogtaa, ciidamadu waa joogaan. Haddaba waaya, laba fariimood xagga xukuumadda inu diraya. Dadkii aada hubayseen ee aad tahdeen tiknikadu waa idiin madax bannaanta, hubku waa idiin madax bannaan yahay, kala badbaadiye. Ilaah iska dhex hooshaartaminaya, kala badbaadiya dadkan oo waxa weeye la kala badbaadiyo. Waxaanu ognahay dalka miisaan badan oo cadow oo xoog leh baa saaran. Waan beenahay in kuwaa la eegaa loo baahan yahay, shacabku kuwaa isu bahaysto baa loo baahan yahay. Dowladdii waxaan hormuud ka noqon lahayd waa ma garanaysaa, waa iyada, waana naga ma garanaysaa, iyada wey, dowladda wey, dee dowladda baasha wey, dowladda wey. Marka waxaan leeyahay shacabkuna in Ilahay horta waxaan ka baryanaa inuu nabadgeliyo halkaa. Adiga laftaaduna soo ducay. Waxa weeye halkaa degaanka in Ilaahay labadaa beelood ee walaalaheed degaa nabadgelyo dhex dhiga oo mid waarta. Waa wiil yaabtigii, waa ma garanaysaa, wax aan meel kala tegin weeye. Ilahay markaa inuu nabadgelyo dhex dhigo, adiga laftaadu soo ducay. Ilaa qof baa tahay Ilaahay wax ka aqbalayo, wax laga qorayo, casawajalle wax ka qoraye. Adiga laftaadu soo ducay. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kusii salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kuleeyahay clipka sii share garee, jaranka odaga farafaraynta haka tegin weligaa, waryaa farafaraynta ha joojin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, wixii dhintay Ilaahay oo naxariisto. Waxaa.